Wafdigan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay horkacayeen Kamaal Daahir Guutaale oo ka mid ah musharaxiintii uu tartamayey xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo Ambasador Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, isla markaana martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ay kusoo dhoweeyeen wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo soo dhoweynta ka hadlay mas-uuliyiintani ayaa waxa uu sheegay in cid waliba oo wax kusoo kordhinaysa deegaanada Galmudug ay kusoo dhoweynayaan halkani, islamarkaana loo baahan yahay in dadaalada horumarineed ee ka soconaya dowlad goboleedka Galmudug si wadajir ah looga qeyb qaato.
Kusoo dhawaada magaaladiinnii, waddankiinnii Galmudug israacsan. Waa laydin baahnaa runtii, waana laydin sugayey. Galmudug maanta waxay u baahan tahay siyaasiyiinta idinkoo kalaa iyo rag kaloo hore u joogay. Waxay u baahan tahay Galmudug waa meel la wada leeyahay. Qof kastoo ama mucaarad ah ama mu'ayid ah waa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa in aan Galmudug midaysan wada dhisanno, deegaankanaga aan hormarino. Marka adinkuna soo dhowaada, waa laydin sugayey. Ixtiraam badana deegaanka waa laydinkaga hayaa, siyaasiyiin kalena waa la sugayaa. Dhammaan waxaan rabnaa inay soo wada dhowaadaan.
Kamaal Daahir Guutaale ayaa waxa uu sheegay in casuumaad rasmi ah ay ka heleen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay wax waliba oo horumar u keeni kara dowlad goboleedka Galmudug in la iska kaashado.
Run ahaantii waxaan hadda u imid inaan ajiibay codsi ama invitation nooga yimid madaxweynaha Galmudug. Waxaan rabnaa in Galmudug wada jirta, midaysan oo loo dhan yahay runtii si ay ku hirgeli lahayd inaan kula garab galno kana shaqayno, insha Allahu tacaala. Wixii kale oo aan wadahadalladaas ka soo baxana saxaafadda waa la soo wadaagi doonaa, waana mahadsantihin.
Ugu dambeyn, Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in madaxda dowlad goboleedka Galmudug la tashi ay la sameyn doonaan ku aadan horumarinta dowlad goboleedka Galmudug, maadaama maamulku uu yahay mid iminka cusub.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaas, waana sida uu guddoomiyuhu hadda warkiisa ku sheegay. Annagu runtii waxaan ku nimid qayb waxaan ka nahay wadatashigaas sidii bal Galmudug markaan uun maaragtay inta loogu dhammaado looga wada tashado hore ugu socon lahayd. Runtii waxaan ku nimid casuumaad uu madaxweynuhu Axmed Qoorqoor uu noo soo diray oo aan ka mid nahay dhammaan dad badan oo kaleoo kulley qaar naga soo horreeyay, qaar naga dambeeyaba ay imaan doonaan. Ujeeddaduna tahay bal in loo wada dhammaado, talada meel la isugu geeyo.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.